Waxaan mikrofoonka si toosaan ugu soo dhaweynayaa wasiirka xiriirka golayaasha. Wasiir, soo dhawow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa man laa nabiya bacda. Ilaahay baynu mahad celinaynaa dhammaan isugu keenay quruxdan iyo golahan gologobeedka ah, wasaaraddan quruxda badan iyo mas-uuliyiintan sharafta leh aynu maanta xilka u kala wareejinayno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa inoo shubo, inoo ballaadhiyo aafooyinka adduunka ka jira, sixir bararka, dagaalada, colaadaha, Ilaahay dhammaantoodba inoo fududeeyo oo ina hareer mariyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa labada mas-uul ee labada xila cusub waxa weeye ku wareegay in Ilaahay iyagana u fududeeyo oo u sahlo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa kadib, runtii waa sunnaha dowladnimo in xilka waxa weeyaan mas-uulka marba meel lagu eego. Taasina waxay kobcisaa oo kordhisaa qofku wixii hore uga khaldamayna inuu isku dayo inuu hagaajiyo, wax cusubna inuu ikhtiraaco oo la yimaado. Waxaan rajaynayaa Mukhtaar experiencekiisii 9-ka sannadood ahaa ama ka badan iyo mas-uuliyadihiisii kala duwanaa, insha Allahu halkaa la geeyeyna madaxweynuhu inuu runtii halkeedii dhigay oo Ilaahay asiib siiyey, waayo waa meel aad iyo aad runtii qarankan muhiim u ah, halbowle u ah. In badan waxa weeyaan qaranku uu ka hadlay tayada, wax badan baa inoo hagaagay, wax badan baynu qabsannay. Waxa la gaadhay waktigii wax walba aynu tayeen lahayn, waxbarashada aynu tayeen lahayn, shaqooyinka aynu tayeen lahayn, badeecadaha dibadda inooga imanaya iyo kuwa inooga dhoofaya aynu tayeen lahayn, wax soo saar taya leh aynu la soo bixi lahayn. Waxaa la gaadhay waktigii tayada. Sidaa daraaddeed meeshii ku habboonayd baa la geeyey. Wixii hore uu soo qabtayna wanaag badan baa laga sheegay. Taasna waxa weeyaan waa sharaf iyo karaamo, waayo sidaa uu sheegay agaasimuhu, iminkana guddoomiyaha ahi, runtii muddadaa uu xilka ku jiray waxa weeyaan waxaan u malaynayaa xilka waanu ku wada jiray, meel walba waanu iskaga hormanaynay. Aniguna waxaan markaa ka soo bilaabay wasiir ku-xigeen, waxaan haddana noqday wasiiru dawle, waxaan noqday wasiir buuxa. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa ninka la yidhaaho Mukhtaar halkaa uu sheegay, insha Allahu hadday khayr u tahay Ilaahay ha u fududeeyo. Fawsi waa laga sheekeeyey si fiican. Runtii waxaadna ka garanaysaa mudanta halkan maanta ka soo qayb gashay ee gelbinaysa. Waxaan kaloo is leeyahay mid ka sii weyn buu ka soo dhex baxayoo safarkii weynaa ee madaxweynuhu uu Ceergaabo ku tegey, runtii iyo soo dhoweyntii iyo waxa weeyaan mudnaantii halkaa ka dhacday waa hordhaceedii baan isleeyahay ee labada wasiirre ay runtii buddigu ahaayeen iyo boqorku. Waxaan is leeyahay halkaana Boqor Ibraahim waa xasuusan yahay. Habeenkii waxaan ku idhi, "Waar Boqor Ibraahimow, wax badan oo ciniqi baan ognahay, waxa weeyaan bahasha dhulka inoo dhiga." Soo Ibraahimow saa ma ahayn? Taana waxaan leeyahay dee markhaatigeeda waynu joognaa, waana hordhici oo hablaha marka la isweydiisto waxa la yidhaha waa geel horraantii, waa yarada horraantii, tanina waa xil iyo horumar horraantii. Waxaan leeyahay reer Sanaag Bari iyaguna ha ku bushaaraysteen inta joogta iyo inta maxaa dhahay kale ee maqaniba horumarkii qaranka ee aabbarh ka ahaydeen. Waxa weeyaan taana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu rajaynaynaa sida qaranka ka go-an oo madaxweynaha ka go-an in horumarku inoo dhammaystirmo. Foosina u biqi maayo, intaa laga sheekeeyey baa horta inoogu filan. Weliba waxa uu sii dheer dee Calmadow iyo maxaa dhahay buurihii halkii dahabka ya iyaduna dee waa u dheeraad. Marka iyadana insha Allahu taana waa rajaynaynaa. Wasaaraddani waa wasaarad runtii qaranku sugayo, maaha hadal, waa wasaarad qaranku sugayo. Xoolihii waynaga yaraadeen oo abaartii baa ku badatay.
Kalluunkana waxa weye weli maynaan baran. Markii hore waxaan islaa anigu kalluunkaa la geynayaa, nima kalluunkaa soo saareen. Mar haddii macdanta laydiin bedelay, waxa weeyaan waxaan is leeyahay iyadaaba imika ka dooroon oo dee dabada taaltaalla. Marka wasaaraddani waa wasaarad runtii aad iyo aad u muhiima, qaranka u muhiima. Batroolkii iyo macdanihii dalkeenna aad iyo aad baa loo tilmaamayaa. Xoolihii waa inaga yaraadeen, wax soo saarkeennuna waa hooseeyaa. Dunidu maanta nin waliba wixii uu haysto ayuunbuu, maxaan dhahay, cunaya. Wixii uu haysto uunbuu shacabkiisa kayd u hayaa. Halkan maanta waxa weeyaan wasiir aad iyo aad u muhiima oo sidaa loo sheegay ah oo aanu la shaqaynay. Jid ma la gashay, od maxaa dhahay ma la gashay, jidiin ma la cuntay, jid ma la martay, intaba wasiir Cabdilaahi runtii waanu samaynay meelo halisa iyo dhul halisa. Waxaa laga sheegay iyo wax ka badan buu mudan yahay oo wanaaga. Taana waa nasiib baan isleeyahay Fawsi iyo inta kale ee shaqaale ee halkan joogtaba. Hanii'an lakum baan leeyahay. Wasaaraddu markaa waa wasaaradda maanta, markaa waa u ducaynaynaa in hankaa iyo horumarkaa la filayo Ilaahay idiin hirgeliyo oo inoo hirgeliyo. Waana ku faraxsannahay runtii inaanu ka soo qayb gallo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hablahu raalli ahaada, raggii hore o dhan baa xaggan eegayey, haddana xaggaasuuna eegayey intii iga horreysay baa xagga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.